Wixii ay dan leeyihiin iyo waxay muraad leeyihiinna inuu Ilaahay midigta ka siiyo ayaan ugu ducaynayaa, insha Allahu. Bismillaahi kariim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Ururka horumarinta walaalaha Arabsiyood ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ee arrimaha bini'aadantinimada, islamarkaana qof kasta oo dhibaataysan oo ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, hoos u eega, ayaa soo gaadhsiiya sadaqa ay ugu tala galeen sidii qoys danyara oo degan deegaanka Agamsaha, islamarkaana aan awoodin waxay cisbital ku geeyaan carruur xanuunsanaysa, ay u soo wakiisheen walaalahooga muxsiniinta ah ee ay iska kaashadaan arrimaha bini'aadantinimada ee degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley. Ayay saaka waxay soo gaadhsiiyeen sadaqa ay ugu tala galeen carruur xanuunsanaysa oo deegaanka Agamsaha degan, islamarkaana bishii u dambeysay ay si gaara ula socdeen hawshooda si loo geeyo cisbital.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan ku wareejinno qadarkii lacagta ahaa ee sadaqadii ahaa ee ay soo direen guud ahaan meel kastaba ay joogaanba walaalaha Arabsiyo. Waxaananu ku wareejinaynaa reerkii carruurtu ka xanuunsanaysay, xanuunkoogaasoo kala duwan laakiin indhaha u badan. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa in ciddii, ma garanaysaa, kale ee dee soo gargaari kartaa ay carruurtaa soo gargaarto. Hantidaa la keenayna waxaanu ugu talagalnay, aanu waalidkana ka codsanaynaa inay carruurtaa sidii ay ugula dadaalahay iyagoo Ilaahay la kaashanaya ay ula dadaalaan, iyaga ay u gaartay. Waxaa kaloonu sheegaynaa, haddii aad walaalaha Arabsiyo tihiin, aanu idiin caddaynaynaa reerku in aanay baahi, ma garanaysaa, daneed amba dee wax raashina iyo noocaasi aanay haynin, laakiin ay taallo baahi caafimaad. Baahida caafimaadkuna kolley waxa weeyaan nuxurka ugu weyne ee, ma garanaysaa, dee caa'ilad amba family ay haysato, amba afar carruur amba shan carruur oo dhibaataysan haysataa. Sidaa darteed idinkana waxaanu idinka mahad celinaynaa, walaalaha Arabsiyood haddaad tihiin, in ay sadaqadu tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo qofka bani aadamkii la baxo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa naqasa maalun min sadaqa." Yacni halka aad ka soo saartay, haddaad 1000 soo saartay iyo haddaad 3000 soo saarto, wax dhinmaya maaha. Waxaa kaluu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqadu innahaa tudfi'u qadab Allah." Cadhada Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Marka waxa, ma garanaysaa, damiyaa cadhadaasi waa sadaqadda. Wuxuu ku daray waa fawaa'idda ay leedahay sadaqaddu, yacni si aanu qof u eegin uun inta uu bixiyey. Wuxuusan rasuulku ku daray, wuxuu yidhi: "Tadaawuu fii sadaqaatikum." Qof xanuunsanaya hadduu sadaqa la baxo, yaa waxay u badan tahay intii uu dhakhtar qaban jiray in ka badan inay u qabato sadaqadaas. Halka uu ku soo gebagabeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa "Ittaqu naara walow bishiqi tamr." Timir la kala jeexay, yaa kol ay ku tahay naarta kaga fogaada buuri moogta. Marka dadkii soo diray qadarkaa lacagta ah, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha uga beeriyo. Halkii ay ka soo saareenna adcaaf aladcaaf aladcaaf, 10 libinlaab iyo 100 libinlaabba Ilaahay waanu ugu ballan qaadee ha u geliyo. Iminka insha Allah waxaan ku wareejinayaa, annaga oo ah guddidii walaalaha Arabsiyood ka joogtay magaalada Arabsiyood, waxaan ku wareejinaynaa qadarkii lacagtaa ee ay la soo baxeen oo ka kooban amba cadadkeegu yahay $5,900.
Waxaanu joognaa halkii carruurtii, maxaa leeyahay, dee ay soo saaciideen walaalaha Arabsiyood. Marka hore waxaan u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaanu u ducaynaynaa carruurtaasi ay dee musiibadaasi u habsatay yacna inuu Ilaahay awlaadii siiyaan Ilaahay ugu ducaynaynaa, oo Ilaahay kii lugaha ka curyaana iyo kii indhaha ka curyaanaba Rabbigaa caafimaadka bixiyee. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo marka u horeysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha Arabsiyood oo wallaahi walaale aad u qiimo badan ah, aad u qiimo badan, oo meel kasta oo ay wax ka jiraan gobolkaa Gabiley iyo meeshii kastaba wixii maalinka maanta koraankooda ka qayb gala.
Iyagana waan u ducaynana, waxaa leeyahay jasaa Allah khayr. Halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idin geliyo. Waa ducaysan tihiin, ducada iyo fadligeedana waad garanaysaan oo waa taa aynu xadiisyada mar walba ka dhegaysanayno. Ilaahay ha idin xasiliyo ku tacabkooda iyo awlaadooda iyo arsaaqadooda meel xasiliyo Allah idinka dhigo. Meel weynna waad ka haysaan, maxay heedayeen oo wax weyn baad haysaan. Waxaasi Ilaahay idinku ilhaamiyey ee idiin diray ayaa maanta ama hadda iskale halkaasaa idinka sii wadi. Lacagtiina waa lagu wareejiyey. Waxaa kaloo ku dardaarmaynaa mar iyo laba iyo saddexba wixii ay halkii ay la tahli karaan inay carruurta halkaa la geeyo, Ilaahayna kusoo guuleeyo oo kuwa caafimaad qaba Ilaahay keeno ayaan Ilaahay u baryaynaa. Dhammaanna meel kastay joogaan walaalaha soo waan salaamaynaa, waan guuleystaa. Allah idin xifdiyo, Rabbigaa weyn waaxidin. Salaam.
La joognaa Ismaaciil Cabdi Xaaji qoyskiisii afarta carruurihii ay ka indhala'aayeen. Waxaan u keennay oo soo gaadhsiinay qadarkii lacagta ahaa ee cadadkeegu ahayd $5,900 oo ay soo gureen walaalaha Arabsiyood meel kastay dunida kala joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa carruurtaa yareer inuu Ilaahay caafimaad siiyo indhahooga. Waxaanan leenahay haddii Ilaahay qadaro, bal kaga quusta meeshii aad kaga quusan kartaanba. Ilaahayna waanu baryaynaa, waanu ducaynaynaa. Adduunku waxa ma taro, intaana sadaqad weeyaan. Qof kastoo la soo baxayna waxa weeyaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ayuu ugu darayaa, oo masiibo soo socotay sadaqadu qofka ka hor joogsataa. Laakiin waxaan ka wada damqanay ku maqan iyo ku jooga carruurtaa yaryar ee naqnaqan ee da'da yar leh ee indhahoogii aragoogii wax ka qaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in carruurtaasi Ilaahay caafimaad siiyo. Meel kastana bal hadda wixii dhoweed tahli kartaan ee tegi kartaan kaga soo quusta. Innaguna ducadaynu la ag taagnaanaynaa. Ilaahay idamkiinu Ilaahay ku guuleeyo. Khayr badanna waan idiin rajaynaya.
Ama halkana ku jirta ama wadan kalebaa ka soo dirtee, waxaan leeyahay jasaakallah khayr jisaa dhammaantiin. Ilaahay jasaayigiina ha ka dhigo jannatul farduusa inuu idinku macsuumo. Halkan hadalka waa la yidhi, ana sii badin maayo, laakiin waxaan u ducaynayaa waalidkaa culaysku saaran yahay ee carruurtoodii sidaa tahay inuu Ilaahay ku faa'iideeyo oo uu dhammaantoodba caafimaad u helaan oo ay la kulmaan insha Allah. Ilaahay waxba uma waayne. Carruurtaa yaryarna waxaan leeyahay uun ma garanaysaa, Ilaahay dee meel khayr qabta ha ku hagaajiyo insha Allah. Dhammaanteen faatixada aanu maraynaa. Maxay haydeen dadkaasi, maxay haydeen muslimiinta ah oo had iyo jeer dadkooga og, walaalaha Arabsiyood ugu horeeyaan, oo dhammaan aanay had iyo jeer kuwo ka jilbalaabta ama kuwo ka jeesta aanay ahayn dadkooda. Waayo dadka dawladdu ma oga, dad kalena ma oga. Dadku haddaanay dadkooda soo xasuusanna gacantu ma gaadhayso. Marka waxaan leeyahay meelaha caynkaasa ee dadka xanuunsanaya ama dadka dhibani joogaan had iyo jeer dadkeenna u heegan. Jasaakallah waqtisaa baan leeyahay. Waalidiintiinnii iyo idinkaba dembi dhaaf Ilaahay ha idinka dhiga dhammaantiin. Waanan idin salaamayaa, sii badin maayo hadalka. Asalaamu calaykum.
Walaalaha Arabsiyood ee maanta waxaan ku weydiiyey halkaa ii jooga, waxaan ugu ducaynayaa ducooyinku waxa weeye ta ugu qaalisani waxa weeyaan janno fardowsa, inuu Ilaahay ka waraabiyo janno fardowsa wixii isoo xasuustay iyo wixii isoo xasuusanayaba ee carruurtaa yaryar iyo maanta annagaba na soo xasuustay. Waxaan ugu ducaynayaa janno fardowsa inuu albaabka jannada intii ugu hor furay inuu Ilaahay ka yeelo ayaan Ilaahay iidankii ayaan ugu ducaynayaa. Wixii ay dan leeyihiin iyo waxay muraad leeyihiinna inuu Ilaahay midigta ka siiyo ayaan ugu ducaynayaa insha Allahu. Bismillaahi kariim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ku shukriyayaa, Ilaahay baan ku xamdiyayaa, Ilaahay baan tala saartay. Alxamdulilah. Iyagana Ilaahay iidankii nin waliba intaa isoo xasuusatay iyo intay xasuusan doontaba Ilaahay aku ka ciilan yihiin Allaha ka ciil tiro, Allaha ka ciil tiro insha Allahu. Caafimaad sareecanana Ilaahay midigta ha ka siiyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasallim wabaarik caleh. Anoo nabigaygii Maxamed ahaa ku salliyaya, allahuma salli wasallim wabaarik caleh. Ilaahay idankii waxaan baryey inuu nin walba muraadkiisa Ilaahay midigta ka siiyo.
Hadalka sii badinayn, hadalka wixii la odhan lahaaba waa layga horreeyey, waa la yidhi baan malaynayaa. Walaalaha Arabsiyood ee lacagtaa ay soo bixiyeen dhammaan lacagtii wayna soo gaadhay, waana taa la nagu wareejinayo ee Ay indhahooga ku arki doonaan haddii Alla yidhaa. Lacagtaana waxaan ballan qaadaynaa in aan halkii ay ugu talagaleen caafimaad annaga oo ku weyna mooyaane inaannu caafimaad ugu raadin doonno insha Allah. Ilaahay iyagana muraadkooga midigtaa ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Walaalaha Arabsiyood, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.